Gudoomiyaha gobolka Cayn maamulka Puntland Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundubey ayaa maanta wareysi siiyay telefishinka Bulsho, kana waramay xaaladihii ugu dambeysay ee gobolka Cayn. Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay golihii deegaanka ee maamulka Puntland u sameysay magaalada Buuhoodle inay u shaqeyn doonto magaalada Buuhoodle.
Marka hore Bulsha TV way mahadsan tahay. Haddii aan ka waramo horta gobolka xaaladiisa nabadgeliyo aad bay u wanaagsan tahay dhinac kastaba marka laga eego, hadday gudaheeda noqon lahayd iyo haddii maarata dhinaca darisyada ay ka noqon lahaydba. Xaaladeeda nabadgeliyo waxaan odhan karaa waa 100%. Haddii aan ka waramo xaaladda maamul ee gobolka, gobolka dhammaantii waxaa ka shaqeynaya dhammaan hay-adihii dowladda Puntland. Ilaa 13 isuduwe ayaa jooga oo maarata xafiisyadu u furan yahay. Xafiiskii maamulka ee gobolka ayaa furan oo kan aynu hadda wareysiga ku qaadayna ah. Booliskii baa shaqeynaya oo active ah. Ciidamadii daraawiishta ayaa maarata dhisan oo jooga oo tiraba gaadhaya ciidan ka badan 500 ah. Waxaan odhan karnaa maanta maamul dhammaystiran baa ka jira. Intii kaliya ee ka dhineed waxay ahayd golihii deegaanka. Golihii deegaankana caalamkao dhan baa laga daawanayay qaabka doorashadu ay uga dhacday iyo qaabka ay maarata ku dhammaatay. Hadda waxaa u dhisan baan odhan karaa gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodlaba maamul dhammaystiran oo heer gobol iyo heer degmaba ah.
Golihii deegaanka waa dhistiin, laakiin waxaa la sheegaya, shicibku sheegaya in qabiilada qaar inay ka cawdanayn oo lagu soo dirin golaha deegaanka.
Kolley waa doorasho oo doorasha cabasho ma weydo. Way jiraan dad shakhsiyaad ah oo maarata tiifiyada ka hadlay, waana shay sunno dawliya weeyaanoo haddii doorasho dhacdo cabasho lama waayo. Meel kastaba markay doorashadu dhammaato waxaasoo dhanna way burburaan oo way baaba-aan. Cabashooyin way jiraan, qabaa'ilo wax tabanaya way jiraan. Waxaa taaganna insha Allahu tacaala sixitaankeedii baan ku jirnaa, waana saxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxay sheegayaan Buuhoodle inay hore loo dhisay gola deegaan ay leedahay dowladda Puntland, golihii deegaanka hore loo dhisay inay hore isu shaqayn weyn. Kuwana waxay leeyihin waa kuwii kale hadda ayaama kabacdi iska baaba'ay ama sii shaqayn maayo. Maxaad arrintaa ka leedihin?
Tan kana hadda la dhisay waa la ogaan doonaa inay noqdaan golihii deegaanka hore ee magacun keliya sitay iyo inay shaqeeyaan. Taariikhda ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inay noqdaan golo deegaan oo bulshadeeda u adeega.
Gudoomiyaha hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay Somaliland inay Buuhoodle waxba ku lahayn, siday Puntland u samaysay golaha deegaanka inay u lahayn Somaliland gola deegaan, ayna tahay magaalada Buuhoodle magaalo ka tirsan maamulka Puntland.
Sheegashadaasi mid macquula maa. Hadday sheeganayso dee calankeedaa ka baban lahaa, dowladeeda laga arki lahaa, wasiirada maaragtay wasiirkeeda arrimaha gudaha iman lahaa, halka Puntland wasiirkeeda arrimaha guduhu uu maaragtay toddobaad uu joogay oo si nabadgelyana uu ku yimi, si nabadgelyana uu kaga baxay, kana dhisay golihiisa deegaanka. Haddii ay leedahay waxaan odhan lahaa ha yimaado wasiirka arrimaha gudaha ee maarata Somaliland, ha yimaado, golo deegaan ha dhiso. Markaasaan odhan karnaa Somaliland waxay sheegan kartaa, markaa unbay sheegan kartaa. Laakiin hadduusan iman karaynin wasiirkeeda arrimuhu guduhu, waxay calaamad u tahay inaan meesha wax uga soo horeeyaa jirin. Ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan maamulkooda, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer degmaba, inay la shaqeeyaan maamulkooda, xagga nabadgelyada kala shaqeeyaan, xagga maamul dhaqaajinta kala shaqeeyaan, xagga cashuuraha kala shaqeeyaan, dhinac kastaba inay isku garab taagaan. Maamul hadduusan helin bulsho garab taagan ma dhaqaaqo.
Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.